لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 12 ilaa aayadda 38, suuratu Maryam. Allah subxaana wa tacaala suuraddan bidaayata awalkeedii ilaa cashirkeenna meeshuu caawa ka bilaabmayo waxay ku saabsan tahay Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam oo calaacalay uu yidhi: Ilaahay oo laftumayduna way jilicday, anigu waayeel baa noqday, laftaydii way jilicday, madaxaygiina wuu ciroobay. Waxaan kaa rabaa qofkayga dumarkuna waa duqda ama dheraysada, iyada lafteedu da'da joogta. Ilaahayoo ilmaan kaa rabaa diinta iiga dhaxla, yaruthuni wa yaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Shuruudaa ku yimaado ood raalli ka tahay oo nabi ah oo rasuul ah oo dacwada qaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Zakariya waan kuu bishaareeyey wiil Yaxya la yidhaaho, magacaana aanaan isaga horti ruux u bixinin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: say iigu sugnaan anoo qofkayga dumarkuuna ay ma dhasho tahay, aniguna da'an joogo oon xadda maa citi gaadhay, inay madhacaankaygu yaraado, aan da'daa gaadhay, saan ilmo u dhali? Arrinku waa unsaa baa la yidhi. Sidaa aad tahay adoo da'daa ah, Ilaahay sabab la'aan buu wax keenaa, sababna wuu ku keenaa. Matalan, tusaale ahaan, cirkan korkeenna jooga waxaa sabab u ah in badan aynu aragnaa intuu daruuro yeesho oo daruurihii qurux badnaadaan in roob ka yimaado, laakiin Ilaahay isagoon daruur lahayn roob uu ka keeni karaa. Marka waxaa weeyaan adaga qofkan iyadoo angegtay oo qaabkii lagu dhaleeyay aan u ekayn, sabab la'aan Ilaahay waa keeni karaa subxaanahu wa tacaala. Waa u fududahay arrinkaas, waa u fududahay alla subxaanahu wa tacaala. Adiga laftaada kolkii hore yaa ku abuuray? Xageed ka timid adiga Zakariya laftaada? Kolkii hore walam taku shay, waxba adoon ahayn baa lagu abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kolka haddii Ilaahay ay jirto arrinkaasu, wax calaamadoon ku garto qofka dumarku inay uur leedahay ii samey. Ayadaada dadka waa inaadan la hadlin oo aamusto, inaad faraha taagtaagto oo dadka ishaaro u bixiso ma ilaa ramzan. Waa kan suuratu Alcimra in ahayd baan jecla. Allah subxaanahu wa tacaala faraha inaad taagtaagto dadka u ishaarto mooyaan, hadal waa inuuna 3 maalmood iyo 3 habeen kaa soo bixin. Calaamadda islaantaada in uuraysa lagu garanaya ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kolka wuu soo baxay oo kolkaasuu dadkiisi wuxuu u sheegay, dadkii uu imaamka u ahaa, ile waa nabi rasuul eh, waxa weye dadkuu imaamka u ahaa wuxuu u sheegay: war tukada salaada, anugu waan imtixaanayo, ma hadli kare. Mixraabkiisi intuu ka soo baxay meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray, dadkii wuxuu u ishaaray: war salaada ha la tukado, shanta waqtiba ha la tukado, nasabbixuu bukratan wa ashiyan, bay ku wada eg yihiin salaadihii oo dhan. Yaa Yaxyaa baa la yidhi kolka. Haddaba isaga laftiisi baa lala hadlay kolka: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, bijaddin waijtihaad, soo jeed wanaagsan iyo faham wanaagsan iyo dadaal wanaagsan ku qaado. Waataynaahu, waan siinay Yaxya, alxukma, xikmad baan siinay ama axkaam baan siinay wax ku kala xukmo, sabiyan xaalu yahay. Ma waataynaa waan siinay alxukma, nabinimaan siinay, sabiyan xaalu yar yahay, 3 jir yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay: yaa Yaxyow, kitaabkan qaado. Kitaabka waa kitaabkii Towreed ahaa. Kitaabkii Towreed baa la iskala kala dhexdhexlayaa. Kitaabkan Towreed ah qaado oo dadka ku xukun, annaga maaragtay si dadaalana ku qaado, xukunkiisana waanu ku siinay oo annaga ku barayna wixii axkaani ku dhex jirta, ama nabinibaan ku siino, nabi baan kaa dhignay adoo yar. Rususha intooda badan agtarkooda 40 jir baa lagu diraa, laakiin isagiyo Ciise iyo dad yar oo rusul ah iyagoo yanyan baa la diray oon waqtigii gaadhin yaa la diray. Yaa Yaxyaa, khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, dadaal ku qaado, xoog ku qaado. Waataynaa waan siinay Yaxya alxukma, nabinimaan siinay, sabiyan xaalu yahay kii ilmo yar ah. Waxanaana naxariis baan siinay oo min laduna agtanada ka ahaatay. Wa zakaatan, tahirid baan siinay. Wa kaana wuu ahaa Yaxya taqiyan, kii Alla ka cabsooday buu ahaa subxaanahu wa tacaala, sifaadkiisay ka mid tahay. Wa baran buu ahaa kii baari u ah biwaalidayhi, labadiisii waalid.
Walam yakun ma ahayn jabbaaran naxariis laawe, casiyan oo cisyaan badan ma ahayn. Sifaadkiisii bay ka mid tahay Nabiyullaahi Yaxya, waa lagu sifaynayaa. Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa mid naxariis badan. Naxariis weliba annaga xagganaga ay ka timid. Aabbihi hooyadii wuu naxariis badnaa oo baari buu ahaa, wuu naxariis badnaa. Mu'miniintana wuu naxariis badnaa, xanaan buu ahaa. Wa zakaat, waxaa la yidhi Nabi Yaxye weligii dembiba kama dhicin baa layidhi. Maahayn dadka dembi ka dhacayba ma ahayn baa layidhi weligii yaali. Wazakaat buu ahaa, wax dembi keena uma samaynin baa layidhi, weligiiba zallaba kama dhicin. Wazakaat buu ahaa, ku dahiran oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigii ka nadiifiyey buu ahaa. Wa kaana wuu ahaa taqiyan ama wazakaat ku sadaqa badan buu ahaa. Fasirada qaarkood saas leeyihin, sadaqa badan gacantiisa furan tahay buu ahaa. Marka sadaqada zakaadda maxaa loo sadaqada zaka loogu magacaabaa? Waxaa weye wasakday ruuxa ka dahirtaa. Waxaa nabiga qolada Aali Haashim loogu ogolaan waayey zakada waa maxay? Zakada waa wasakh, waa wasakdaadii oo la miiray weeyaan. Oo kolkaa zaka saasaa la zaka dahir, waa tii dhexdhahiraysa ruuxa dembigiisi baa lagaga dahiray. Innagu waan cuni karaa, laakiin aala beytku ma cuni karaan, ma cuni karaan. Nabiga Cali Haashim iyo usradiisu zakada ma cuni karaan, laakiin sadaqada kale ee hadiyadii iyo waxyaalaha kale way cuni karaan. Oo zakada waa wasakh baa la wasakdaana looma ogola aalbeytka. Marka sidaa daree zakada waa ta wax dahirta, waa wasakhdii ruuxa oo la nadiifiyey. Wazakaatan ku sadaqa badan bixin buu ahaayo, kolkaa sadaqadiisa isku nadiifiyey. Ama wazakaatan wuxuu ahaa kii dembi dhaafkiisu iska dembi dhaafsan yahay, Ilaahay dembigiisa dhaafay ee dahiran, ee dembi oo dhanba ka dahiran. Wa kaana taqiyan buu ahaa. Oo barra biwaalidayn, labadiisii waalidna baari buu ahaa. Aabbihii iyo hooyadii, labadii da'da weyn ku dhalay ee Zakariye iyo hooyadii, waxa weeyaan labadana baari buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi ma ahayn nin qallafsan oo jabbaara oo naxariis laawo ah, casiyan oo cisyaan badan ma ahayn baa laleeyahay. Nin caasiya ma ahayn, jabbaarna ma ahayn, birulwaalidayn buu ahaa. Wuxuu ahaa zaki, wuxuu ahaa taqi, wuxuu ahaa xanaan, intaasoo sifo uu kulmistay Nabiyullaahi Yaxya. Allah soo ammaanaya dhowr, waa addoonkiisii, waa addoonkiisii Allah soo ammaanaya dhowr subxaanahu wa tacaala. Xanaanan buu ahaa ku naxariis badan, min ladunaa agtanada naxariis ka timid. Wa zakaatan kii zaka ee dahiran buu ahaa. Wa kaana taqiyan buu ahaa, ku Alla ka cabsooda. Wa baran kii baaru ahaa biwaalidayn, labadiisa waalid. Walam yakun ma ahan jabbaaran naxariis laawe, casiyan oo cisyaan badan. Wasalaamun calayh, wasalaamu nabadgelya caleyh korkiisa ahaato. Yowma maalin welida la dhalay, wa yowma maalin yamuutu uu dhimanayo, wa yowma maalin yubcathu lasoo bixinayo xayan isagoo nool. Nabadgelyana waa saddexda mushkiladood ee ugu khatarsan, saddexda mushkiladood ee addoonku ugu cabsida badan yahay waa saddexda mushkiladood. Ilmuhu kolku soo dhoonto jawigan iyo adduunka lama qabsan, waa kaa arkaysa isagoo dhawaaqi buu soo dhalanayaa. Ilmo in badan baynu arag kuwa yar oo af qurmay oo kolkaaba dhintayba oo jawigiiba garan waayey. Qaar Ilaahay hagaajiyena way u badan yihiin, inta way u badan yihiin. Marka waa maalin khatiir ah, waa khatar bay ku tahay ilmuhu kolkuu dhasho, hawadan uu cusub uu soo baxay iyo noloshan cusub uu galay iyo khatiir, waa khatar bay ku tahay. Waxaa kale ku khatar ku tahay addoonka maalinku dhimanhayo, Ilaahay inuu tawxiidka waafajiyo uu si islaamnimo ku dhinto, naftana hadda xanuun badan bay ku baxaysaa. Maalinka ruuxa lasoo bixinayo waa bacfiga iyo xisaabtiio hool iyo shiddadaad aragtay baa dhaxaysa. Kolkaasay saddexda maalmood ee saddexda waqti ee khataruhu joogaan nabadgelyo Yaxya korkiisa aataa lele. Saddexda ugu khatar badan, saddexda maalinku dhashay iyo maalinku dhimanayo iyo maalinka lasoo saaray, saddexdaba nabadgelyo korkiisa ahaato. Saddexdaba korkiisa ha ahaato. Meesha isagii Nabi Ciise isugu faanayeen, uu Ciise yidhi: adigu anaa isa salaamay, anaa isa, adigana Ilaahay baa ku salaamay buri. Ilaahay baana wuxuu leeyahy: wasalaamu nabadgelyo calayhi calaa Yaxya ha ahaato yooma maalin welida la dhalay, wa yooma maalin yamuutu uu dhiman, wa yooma maalin yubcathu lasoo bixin xayan isagoo nool. Dee dadkoo dhan iyo wada nool baa lasoo bixin, laakiin maalmaha khatiirkaa waxa weeyaan kii la nabadgelinayo Allah subxaana wa taala nabadgelyaa u sugnaata baa laleeyahay. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka wax ku xus Maryama, Maryama, qisatu Maryama, Maryama bintu Cimraan radia allahu canha alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Maryamata albatuula qadiyadeeda ku xus kitaabka Qur-aanka dhexdiisa. Id waqti intabadad ay fogaatay min ahlihaa, magaaladii ay deganeed ay ka fogaatay, makaanan meella ay u fogaatay, sharqiyan oo xagga qorax ka soo baxa ah.
Tilmaam baa la bixinaya. Waxaa la leeyahay waxaad Maryamo qisadeedii bilow oo sheeg, kitaabka Qur-aanka ku dhex sheeg, oo waxaad sheegtaa waktigii ay xaafadda ka baxday ama Baytulmaqdis masaajidkay ka baxday. Qolana waxay leeyihiin me baytulmasaajidkeeda ku dhex jiray yuu dhiiggii ka yimid, dhiiggii bay la baxday, iska soo meydhaysay. Haye, qolana waxay leeyihiin mee gurigeeda joogtay, gurigeedii ka baxday oo iska soo qabaysanaysay. Si kastaba ha ahaatee, xagga qorax ka soo baxay uga baxday magaaladii, ama gurigay ku jirtay bay xagga qorax ka soo bax uga baxday, ama masaajidka laftiisa bay xagga qorax ka soo bax uga baxday. Wadkur xuseed waqfi lkitaab, kitaabka fiihiisa, Maryama, qisatu Maryama, Maryama qisadeeda ku xus. Id waqti intabadad ay fogaatay min ahlihaa, dadkii magaalada deganaa ehelkeeda ay ka fogaatay, way is asturaysaa ruuxu kolkay soo qabaysanayso. Maraaxid iyo warkaas suuliye ma jirin, huudadka meelahaas lagu soo qabaysana, waxba iskaga asturta, xagga magaalada iskaga soo asturi doontaa. Makaanan meelay u fogaatay sharqiyan, xagga qorax ka soo baxa, xagga qorax soo baxay u kacday. Alla wuxuu leeyahay fattakhadad way yeelatay min duunihim ehelkii xaggiisii iyo xaggii magaaladii xijaaban astur bay iska yeeshay, ila way qabaysanaysaa, dharkii bay iska dhigaysaa. Fa arsalnaa waan diray buu Alla leeyahay ilayhaa gabadhii ruuxanaa, malaku Jibriilkanagii baan u diray, ruuxdanadii ahaa. Fatamahala wuu isu suureeyey lahaa gabadhii. Muxuu isu suureeyey? Basharan ruux sawiyan oo dhammaystiran, ruux dhammaystiran buu isugu suureeyey. Gabadhii way baxday oo xaggaa ya qorax ka soo bax bay u kacday. Meeshii ay istaagtay kolka way asturtay oo maarata maryahii bay dhinac walba iska waxaysay. Gabadhii dharkii bay iska dhigtay oo way qabaysanaysay. Kolkay qabaysanaysay meeshii joogtay uu ruux ku soo baxay kolka. Fatamathala lahaa basharan sawiyan. Ilaahay wuxuu leeyahay malaku Jibriil baan u dirayoo kolkaasuu wuxuu isu ekeysiiyey ruux. Fatamathala lahaa basharan sawiyan, way arki doontaa, ruux buu isu ekeysiiyey. Fatakhadat min duunihim, xaggoodii soko waxay ka yeelatay xijaaban astur bay xagga magaaladii iska soo marisay. Fa arsalnaa waan diray ilayhaa iyada xaggeedii ruuxanaa, ruuxanadii baan u diray oo malaku Jibriil ah. Fatamahala wuu isu suureeyey lahaa gabadhii basharan ruux buu isu suureeyey sawiyan oo dhammaystiran, ruuxa naaqisa inay dhammaystiran waa malaga doogo, ruux ruux buu isu ekeysiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii waa waxyigiisuu kugu yimaadaa baa la yidhi oo kol wuxuu yidhi mithla falaqi subxi, subax waa berye oo kale oo sidii u cadya oo kale igu yimaadaa. Marna mithla salsalati aljarsi, bahalka dawanka ee dhadhadhadhadhadhac yidhaa ugu yimaadaa. Marna wuxuu ugu yimayaa nabiga caleyh suurati bashar, bini aadam ugu imanaya nabiga caleyh waxyi intaasoo nooc ugu iman jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, waxay arki jireen saxaabadu nin la fadhiya. Waa kii xadiidkii aad garanaysaan ee uu nabigu ninka weydiiyey, nin baa noo yimid, saxaabada ay ka sheegeen xadiidkii Cumar ibn Khadaab aad garanaysaan macruufka ah ee arbiciinkaba xataa ku yaalay. Nin baa noo yimid aad boor uga muuqdo oo raad safar ka muuqdo oo naan garanaynin, marya cad qaba. Aye suu soo socday nabiga labadiisii labada lowle kor ku tiiri, war islaamka maxaa la yidhaha? Shanta islaamku nabigu u sheegay. Iimaanka maxaa la yidhaha? Lixda iimaanka u sheegay. Ixsaan maxaa la yidhaha? Ixsaankii buu uga sheekay, uu iska dhaqaaqay kor. Kolkaasuu nabigu war u yeedh, u yeedhan, war ninka u yeedh. Saxaabada hareerahay ka fadhiya hadda ninka, nin la arki waaye maa, dhinac walba way ka fadhidaa. War u yeedh, u yeedha buu yidhi. Wamakata meliyan, waxoogaaba si yar maqnaa, waa la waayey ninkii. Kolkaasuu nabigu yidhi miyaad garanaysaa ninkii? Maya ba yidhaah. Waa Jibriiloo diintiina idin barayey buu. Jibriil yucallikum bidiinikum, diintiina idin barayay. Way aragtay saxaabadu ridwaana calayhim bada isagoo ruux la fadhiyo. Dixiyat ibnu Khaliifa nin la odhan jiray, aad ku raxmadnaa, Dixiyatulkalbi la odhan jiray, ninkaasa inta badan maaragtay saxaabadu yahay isku soo tamtiili jiray Jibriil. Markaas intaas inta badan waxay arki jireen Dixiyo oo nabiga la fadhiya, Dixiyo may moodayaan ama Jibriil baana la fadhiya. Marka tamthiilku wuu jiraa, malaa'igtu inay tamthiil isu soo rususha isugu soo tamthiilin jireen way jiraa. Kolka gabadhii waa ka kolkaata rasuulkii ruux baa loogu soo sifa, tamathala laha basharan sawiyan, ruux isugu soo suureeyey. Kow qalad waxay tihi inii acuudu waan magangelay biraxmaan, Allah raxmaana, minka ruuxyo, in kunta taqiyan, haddaad Ilahay ka cabsoonayso. Way aragtay gabadhii iyadoo meesha ku qabaysanaysa, waxay aragtay ruux ku soo socda. Gabadhan xoog iskagama celin karta meesha, wax kale ma carar ma samayn karto. Waa ruuxa dumarka ee meesha ku asturan ee ku qabaysanaya. Waxay tiri war ruuxyo Ilaahay baan kaa maangalay haddaad ruux Alla ka cabsoon tahay, iga joog. Ruuxyo Ilaahay haddaad Ilaahay baan kaa maangalay, in kunta taqiyan haddaad tahay, ruuxyo Ilaahay baan kaa maangalay haddaad Alla ka cabsoonayso. Waxaanayn ma samayn karto, ma carari karto, lama diriri karto, wax kale ma samayn karto. Ilaahay bay ku dhaarisay. War Ilaahay had maaratay yaan kaa maangalay in kunta taqiyan haddaad tahay mid Ilaahay ka cabsoon. Muxuu ku jawaabay? Qaala inamaa ana rasuulu rabbik, inaan kaa joogsado dhaafo, Rasuul Alla kuu soo diray baaban ahay buui, adaaban kugu socdaa, meel kale uma socdo. Xaggeed iyo in kunta taqiyan ii leedahay, in kunta taqiyan xumaan uma socdo weeyaan. Kolka xumaan uma socdo, haddaan xumaan u socdo in kunta taqiyan tacbudka ilaahiyaadkaa subxaana wa tacaala ka horjoogsan lahaa, laakiin amar baa la soo siiyey. Taqigii laftiisii buu socdaa, cabsidii lafteedii buu socdaa. Kolkaasu wuxuu yidhi innamaa ana anugu rasuulu rabbika, Rabbigaa ku uu kugu soo diray baan ahay, liahaba inaan kuu hibeeyey laki adiga ghulaaman wiil zakiyan oo Daahir oo nadiif ah. Waxaan kuugu socdaa baan kugu socdaaba gabadh yahay, marka waxaana kugu socdaa wiil nadiif ah inaan ku siiyo, saasaan kugu socdaa. Marka waxaa la yidhi gabadha radia allahu canha Maryama kolkiiba dharkii way qaadatay oo dharkii way xidhatay, way xidhan tahay kolkan oo dharkii maaragtay la wada hadlayo way xidhan tahay, dharkeedii way xidhatay. Qaalad waxay tahay annaa yakuun, sideeba iigu sugnaan? Qaala innamaa ana rasuulu rabbika, Rabbigaa rasuulku uguu soo diray baan ahay, liyahabasaan kuugu hibeeyo laki gabadh yahay ghulaaman wiil zakiyan oo dahiran. Qaalad waxay tahay annaa yakuunu, siibuu iigu sugnaan lii aniga ghulaamu wiil iigu sugnaan oo wiil u dhali, walam yamsasnii basharun ruuxna una itaabanin, wax guuru igu dhicin, walam aku baqiyan tusharmuutaana aan ahayn. Wiilka miyaa la iska dhalaa? Uun wiilku sabab buu u baahan yahay. See wiil u dhali? Naag la guursadayna miyihi oo nin yeelatay, naag sharmuuto oo meelaha soo sharmuutaysana miyihi, see wiil u dhali bay tiri. Way ka hor timid kolka. Ya see wiil u dhali? Wiilkii sabab buu u baahan yahay inuu hooyiya aabba yeesho oo meesha macaamala dhacdo oo uur yimaado oo howlu timaado, sidana lagu dhalaayo. Wiilkiisaan ku dhal bay tidhi, mayi bay tidhi, naag la guursadayna mayi, naag sharmuuto oo meelahan rag usoo marmartayna mayi, iyo see wiil ku dhali bay tidhi. Qaalat waxay tihi annaa yakuunu, kayfa yakuunu lii, suu iigu sugnaan ghulaamun wiil, walam yamsasni uunasan taabanin basharun ruux oo guuruuna ii taabanin, walam aku aan ahayna oo baqiyan tusharmuuta aan ahayn oo zinaysatay. Qaala wuxuu yidhi alamru kadalika, xaalad saan bay noqon. Alamru kadalik, sidaa ay tahay soo ruuxna ku taabanin, sharmuutadan aadan ahay unbad wiil ku dhali baa, sidaa unbaad wiil ku dhali, sidaa tahay, ya sidaa tahay unbaad wiil ku dhali. Allah subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay kadalika, saas weeyaan. Qaala weliba wuxuu yidhi rabbuka Rabbigaa huwa calaya hayin, way ii fududahay adoo nina ku taabanin oo wiilku aabiyo iyo toban midna uuna lahayn, may hooyo uu leeyahay una aabba lahayn inuu dhasho aryax way ii fududahay ilmaad dhasho oo ninaba ku taabanin inay wiil dhasho. Ilaahay wuxuu leeyahay agtayda way ii fududahay. Sababto taa iyaga laftooda kolka hore dadka laftiisaba kolka hore meel bannaan ka soo sameeyey oo Aadam akaad ogay dhoobada laga sameeyey, kana yaroo dhibcaa laga sameeyey. Marka arrinkaas wuu fudud yahay la yidhi subxaana wa tacaala. Qaala rabbuka Rabbigaa wuxuu yihi huwa kaas inaad saa ilmaad ku dhasho caliya korkayga hayinu waa fudud yahay. Waxaa kaloon saa u yeelayna walinajcalahu inaan yeello ayatan calaamad Ilahay waxdaaniyada qudradiisa tusinaysa linnaasi dadka aan uga dhigno, waraxmatan naxariis weeyaan mina annaga xagganada ka ahaatay. Wa kaana wuu ahday arrinkaasuna amran amar maqdiyan oo la go'aamiyey, arrinkaas aan kasoo noqon lahayn dhinac buu dhacay, maqdiyan oo la go'aamiyey, waa arrin Ilaahay xaggiisa laga go'aamiyey oo maaragtay aan kasoo noqon saas ku dhammaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu nabiyullaahi Ciise u samaynaynaa inaan dadka uga dhignaa aayad. Hore waxaa u dhacday waxaan aabbiyi hooyo talahayn inuu Ilaahay abuuro, waa Nebi Aadam. Wax hooyo aabba keliya la in la abuuro waa Xaawo feedh Nebi Aadam laga jeexay. Maxaa harsanaa? Wax hooyo keliya lahoon aabba lahayn, kii inaanu ka dhigno oonu dadka calaamadii uga dhigno, mucjizaad uga dhigno iyo tusinaysa waxdaaniyadayna, qudradeena, awooddanada tusinaysa. Sidaa daraad baan rabnaa buu Allah subxana wa taala. Arrinkan waa arrin dhammaaday buu Ilahi subxana wa taala, amri maqdiyan, arrin dhammaaday. Marka saa ku talagal baa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu abuuray waxaan aabbihi hooyo lahayn, wax aabbe keliyana wuu abuuray, wax hooyo keliyana wuu abuuray, inteena kalena aabbihi hooyo inaga abuuray. Aye su-aal meel ay su-aal inooga bannaan tahay malaha, meel ay su-aal inooga bannaan tahay malaha. Ilaahay miyuu abuuray aabbihi hooyo la'aan waxa? Haa, Nebi Aadam. Aabba hooyo la'aan waxa miyuu abuuray? Haa, Xaawo. Haye, aabbalaan miyuu abuuray? Haa, Ciise. Haye, inteena kale maxaynu nahay? Aabbiyo hooyo. Warku waa dhan yahay. Walinajcalahu aayatan linnaas, dadka inaanu calaamad uga dhigno ay ku cilmi qaataan oo tusinaysa waxdaaniyadii qudradanadeen. Waraxmatan mina, waa naxariis annaga xaggana ka timid. Ilmahan aan ku siinayno, nabinimada aan u dooranayno, risaalada aan u dirayno, Maaragtay sharafta aan kori weyne waa raxmasa naga timi, waa naxariis naga timi, waa raxmad Ilaahi subxaanahu wa tacaala, raxmad Ilahi, raxmatan mina. Wa kaana arrinkaasuna waa ahaaday amran maqdiya. Alla subxaanahu amran buu ahaaday, amran maqdiyan oo la xukumay, horey loo xukumay. Faxamalatu, kolkiiba way uureysatay. Waxaa la yidhi Maryama halkaa fii dawqihaa muuna jirkeeda taabanin Jibriil calayhi salaatu wasalaam, gabadhii jirkeeda muuna taabanin, laakiin waxaa weeyaan gabadhii suu soo socday yuu maaratay fii dawqihaa, halkaa dawqeeda yuu neefku afuufay. Ilaahay Maryamata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina, halkaa bahalkii ka baxay baa farjiga ka galay, neefkii halkaa ka gashay. Ayadda Qur-aanka ee Suuratu Taxriim baa ku tusinaysa. Fanafaknaa fiihi min ruuxina baanu ku afuufnay, halkii bay ku uuraysatay kolka. Waa xikma rabbaaniya, yaa garan. Alla wuxuu yihi faxmalatu, way uuraysatay. Fantabadad, way fogaatay, bihi bilxamligii, xamligii bay makaanan meel ula fogaatay, qasiyan oo fog oo dheer oo baciid, meel fog bay ula fogaatay, meel baciiday ula fogaatay. Gabadhii uurkii waa isku aragtay, kolkiiba uurkii wac buu yidhi. Waxaa la yidhi uurku muxuu ahaa? Qaar culimmadu waxay leeyihiin uurka iyo dhalmada iyo foosha iyo wuxuba hal saac gudihii bay ahaayeen. Qole waxay yidhahdeen warmeehee, gabdhuhu say ku dhali jireen, intay uur ku wadi jireenna way ku wadeen, way ku waday gabadhu, intay ku dhali jireenna way ku dhashay, say u foolan jireenna way u foolatay. Qolana waxay yidhahdeen maya meehee, 8 bilood bay ku dhashay. Badankana qaalibka, sida qaalibka ah ay kutubuhu dhigaan, ilmaha 8 bilood huma noolaado, 7 bilood wuu noolaan iyo 6 bilood iyo 9 biloodna wuu noolaan. Xikma rabbaaniya, ilmuhu 90% sideedluhu ma noolaado, wuu dhintaa. Waa tajriba, ilmaha sideedluhu ma noolaa, sida maarata kutubda badan culimo ay qoreen. Haalib, sida haalibka ah, Ilaahay wuxuu noolaynaya say u taallaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin toddoba ku dhalow way nagu badan yahay, imisaynu aragnay ilma yaro toddoba ku dhalow iyo ku qururad lagu koriye iyo kuwa iyo way jiraan, way buuxaan. Laakiin ilmu kole hadduu 8 gaadho, 9 la gaadhin, toddobana ka tago, 90% ma noolaado. Kolka waxaa la yidhi taana daaqadda ka tuur baa la yidhi, wajkaas waa daciife, ila Ciise wuu noolaayo, waa kaad artinta argii soo gaadhay. Marka qaar waxay leeyihin kolka labadan qowl un bay leeyihin, qolana waxay leeyihin waa saacad bay ahayd, qolana gabdhuhu say yihiin un bay ahayd bay leeyihin. Si kastaba ha ahaatee, Allah wuxuu leeyahay faxamalatu fantabadat, gabadhii kolkay uuraysatay way yaxyaxday, kolka way mamaxday, way yaxday, reerkii way ka carartay. Kolka gabadhii way ka carartay reerkii, meeshii ummaddu deganeed, reer Bani Israa'iil deganaayeen, Baytulmaqdis iyo guryaheedii iyo waxeediiba way ka carartay. Adoo uurlaad reerihii tegi kartaa bay tiri, oo lagu ceebayn oo lagu yaqaanay. Kolkaasuu Ilahi lahay faxamalatu, way uuraysatay, fantabadad, way fogaatay, way dhaqaajisay, bihiisi uurkii bay la tagay, makaanan qasiyan oo fog bay ula carartay. Faajaaha almakhaadu, fooshii baa ku timid. Kolka waxa weeyaan meel fog kolkay ula kacday, wax ka umuliye iyo wax xadaaneeye iyo waxba toona ma haysa, cidlay joogtaa, reerihiina ka carartay. Faajaaha almakhaadu, fooshii baa u timid, ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jiridiisi bay ugu timid. Qaalad, waxay tidhi kolka ku calaacashay, yaa laytanii, hoogaygay, midtu maan dhinto, qabla haadaa, arrinkan intuuna i qabsanin ka hor maama iskaba dhinto, oo wa kuntu maan ahaado nasyan nasiyan nasyan tulla iloobay, mansiyan oo aad loo sii iloobay maa noqda bay tiri. Alla Ilaahay, hadda ka horo maxaad ii dili weyday, maad ii dishi oo waa horeba sheegsheegayga iyo gabadh Maryamo la yidhaha waa hore dhimatay uun in la yidhaaha mooyeene dadku iska kay iloobo, xaaladaydaba go'do, ilaah maan saa iska noqda bay tiri. Ya intayn waxaan igu dhicin, ilaa gabadhii way fool bay la soo carartay, reeri ka timid, fooshii way qabatay, wax ka umuliya ma hayso, wax xadaaneeya oo dhaqaaleeya ma haysato, waatan cidlay joogtay, geed salki bay fadhidaa, geed timireed salki bay fadhidaa. Allah subxaanahu wa tacaala kolkaasi calaa Cali waxay leedahay faajaaha almakhaadu, fooshiiba u timid, ilaa jidci nakhlati, geed timireedka salkiisi bay ugu timid iyo foosh ku qabatay. Qaalat, waxay tii yaa laytanii, hoogayye, midtu maan dhinto, qabla haada, intayna waxaan i qabsanayn oo uurkan iyo fooshan iyo waxana baan yeelan maan dhinto, oo wa kuntu aan ahaada nasiyan mansiyan, tulle iloobay oo aad loo iloobay maan noqdo, xaaladaydaba kolkaa iska godo, dadkii dhindhintee la iloobay unan ku darmado. Fanaadahaa, waa u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda. Fanaadaahaa, waa loo dhawaaqay gabadhii oo Jibriil baa u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda, Yidhi: allaa taxzanina, gabadh yahay walbahaari, iska daa calaacalkii walbahaarki. Qad jacala rabbuka, Rabbigaa wuu kuu yeelay, taxtaki hoostaada sariyan, kanaal buu kaaga sameeyey. Ruux alla dhaqaalinaya ma dayacmo. Gabadhii way dhashay, wiil bay dhashay, dhibaato weyn ma qabto, Ilaahay baa dhaqaaleeyey, geedkii salkiisay fadhidaa. Ilaahay baa le annagaa ku umul bixine, waxbaba walbahaari, nina uma baahnid. Markuu Jibriil baa u dhawaaqay, wuxuu yidhi: bal dhinacaaga eeg buu yidhi, kanaalka yaacaya biyaha ah ee macaankiisa aad u go'ayso, hoostaada Ilaahay kanaal buu kaaga jeexay. Wahuzii gilgil ilayka xaggaaga usoo leexi ama u gilgil bijidci nakhlati, geed timireedkaad hoos fadha jiridiisa, tusaaqid way soo ridi calayki korkaaga rudaban midho qoyan janiyan oo bislaaday. Waxaad yeelaysaa, geed timireedna ma hoos fadhidaa, saa u gilgil uun ama laamihiisa soo qaqabso, kolba mid soo qabso, waxaad ka helaysaa timir isku bislaatay oo noocahu macaan oo rudab ah. Rudabku waa ka ugu fiican, magacyada waxay ka mid tahay timirta rudab ah, oo kolkuu yacyacoodka intuu dhaafo uuna timirta angegana gaadhin, oo kolkuu ugu nafaqo badan yahay, cajwada waqtigeeda ah, waqtiga ugu nafaqo badan yahay. Marka waxaa la yidhi waa rudaban janiyan baa kaaga soo daadane, annagaa ku umul bixina, ina shakiyuuna ku gelin, walbahaarka daa baa laleeyahay. Kanaalkii iyo biyihii waa kuwan, timirtii iyo cuntadiina waa. Waxaa la yidhi qofka dumarka la umul bixinayo labada shay ee ugu qiimi badan ee caafimaadkeeda ugu kumbuleed badan waa biyaha iyo timirtaasaa la yidhi. Gabadha biyo iyo timir hadday isla hesho, waxaa la yidhaha boqolkiiba intaasu boqol inuu noqdaa suurtagala, maarata umulbaxeedu inuu ficnaadaa suurtagala. Umusha waa lagu dadaalaya timirta. Timirta aad bay cajiib u tahay, timirta cajiib bay aad u tahay. Marka waxaa la yidhi annaga ku umul bixine, waxaad yeelaysaa walbahaari. Fanaadaha waxaa u dhawaaqay, waan loo dhawaaqay min taxtiha, hoosteeda looga dhawaaqay, hoosteeda. Waxaa la yidhi: allaa taxzani walbahaari, qad jacala rabbuka, Rabbiga uu kuu yeelay, taxtaki hoostaada sariyan, kanaal buu kaaga yeelay, jeex kanaal biyo socdaan. Wahuzii gilgil ama soo leexi ilayka xaggaaga bijidci nakhlati, geetimireedka jiridiisa xagga laamihiisa usoo leexi, tusaaqid way soo daadin calayka korkaaga rudaban midho, rudaban tuqoyan, janiyan oo bislaatay, midho timir oo bislaaday oo aad u qiimi badan ay kaga soo daadan. Ku umulbax, annagaa ku umulbaxinayna, halkaaga iska joog. Fakulii cun timirtan cun, washrabi biyahan cab, waqarrii cayna, wiilkaagana ku indha qabowso. Ilmo yarood la ciyaartaad haysataa, hooyoyda hayso, wiil wiilaan baa wal ku haysa, hadda wiil baabad haysataa, wiilkaaga ku indha qabowso. Awlaad wa qurratu acyun, waxaa la yidhahda maxaa dalab maxaa baladatulkabdi baa la yidhaha, waa beerka afkiisa fiidiisa horaa la yidhaha. Marka waxaa weeye awlaadu waa qurratu acyun. Marka waxaa la yidhaha fakulii cun timirtan cun, washrabii biyahana kuu jeexnayna cab, waqarrii qabowso caynan il ahaan, wiilkaagana ku raaxayso, ishaada ku raaxaysato. Fa imaa tarayanna, haddii aad aragto ay kula kulmaan min albashari dadka xaggiisa axadan ruuxna kula kulmo, faquulii waxaa tidhaa innii nadartu waa nadaray liraxmaan allah raxmaana sawman, aamus baanu nadariyey, oo falan ukallima alyawma maanta la hadli maayo insiyan ruuxna la hadli maayo. Saa ku dhibaada ruuxna baa la hadli, tilmaan baa la siinayaa. Allahu akbar. Ruux alla hogaaminayo bal ka warrama, ruux alla hogaaminayo wuu usii yeedhinayo. So macallinka waa xuruuf inooma yeedhin iyaro qur'aan soo inooma yeedhin. Ruux alla wuxuu yeedhinaya ka warrama, Allah la dhaqaalaysanayo subxaana wa tacala, inuu wax ka xumaan maad u malaynaysa? Ilaahay baa u yeedhinaya. Waxaad yeeshaa qaab dhaqankaa waan kuu sheegaynaa baa layidhi. Adoo cuntada timirtaadan iska cun, biyahana cab, wiilkaaga yara ku raaxayso, wiilkaaga yar ciyaarsiiso oo ku raaxayso. Kow, haddii ay dadkii wax kaaga yimaadeen reer Bani Israa'iileed ka soo carartay, aad wax ku aragto, wax kaala kulmaan, dood iyo balaaya la imano, way ku caayeen, macgay kaganta iyo balaaya ku odhane, waxaa tidhaahaa Ilaahay xaggiisa waxaa nadar u maray ruuxnaba inaan la hadlin, haba la hadlin baa laleeyahay, joogna baa u odhan, jooba ha u odhan baa, ruuxna baa la hadlin. Fakulii cun washrabii cab, waqarrii qabowso caynan ilahaan. Fa imaa tarayanna aad aragto min albashari dadka xaggiisa axadan ruux aad ka aragto, faquulii dha innii nadartu waa nadaray liraxmaan allah raxmaana sawman, aamus baan waxday, inaan aamusnaadaan Ilaahay yaan u nadray, ereygaa ku dhibaalay. Oo falow kalima alyawma maanta la hadli maayo anigoo Maryamo ah insiyan ruuxna la hadli maayo, wax insi oo la hadlaya ma jiro maanta, saa un ku dhibaalay. Waatad bihi qowmaha, way soo kacday kolka miciladii bay joogi, umul baxday, wiilkeedii bay soo xambaaratay. Fa aatad way la timid bihi wiilkii qowmaha tolkeed bay ula timid, taxmiluhu iyadoo xambaarsan wiilkii wadata.
Qaaluu waxay yidhi: yaa Maryam, Maryamay, laqad ji'ti, waad la timid, shay-an, shay baad la timid, fariyan, oo aad u weyn, oo maskaxda ka weyn, dembi weyn baad la timid baa le. Shay maskaxda ka weyn oo dembi aad la timid baa le. Xagee wiilkan kala timid weeyaan kolka? Maryamaay, kolka wiilkii uula timid oo xambaarsan bay yidhahdeen: Maryamaay, shay weyn baad la timid. Yaa ukhta Haaruun, weliba way sii socdaa. Yaa ukhta Haaruun, Haaruuntii uu walaashi ahaydee u ekayday, maa kaana abuuki, aabbaha ma ahayn Cimraan, imra'a sawin, ruux xumaan falowa ma ahayn, sharmuud ma ahayn. Wamaa kaanat, ma ahayn, ummaki, hooyadaana, baqiyan, tu zaaniyada ma ayn ahayn. Abbaa iyo hooyada midna kuwa dadka warwareega ku heli jirin. Aye, saasay ku yidhahaan kolka. Kolka iyada wiilkii wadata u timid, yay yidhahaan: shay fariyaad la timid, shay aad iyo aad u weyn oo maskaxda weyn oo reeraha ceeb badan ku ah oo dembi weyn, jariima aad la timid. Gabadhi weliba Haaruun walaashi ahaydi, marka Haaruun la dabeec way u ekayd baa la yidhi. Ya ama Haaruun laftiisa walaalbayba la ahayd, waa ilmo bin Cimraan. Mehe Haaruunka laftiisi wuu ka horreeyey, wuu dhintaye, waa gabadhii shabahaysa dhaqan ahaan iyo dabeec ahaan iyo cibaado ahaan ka shabahaysa bay ahayd. Intaba mufasiriintu way leeyihiin. Si kastaba ahaatee, Haaruun gabadhii loo nisbeeyey, aabbaha iyo hooyadaa qoys xun mayna ahayn, qoys sharmuutooyin oo meelaha warwareega ma ayna ahayn, dad wanaagsan bay ahayn, dad la yaqaana bay ahayn. Ilaan waxa weeyaan waan isnaqaanay, aabbaha iyo hooyada waan naqaanay oo magaalada nala deganaaye, xumaan mayna samayn, aabbaha hooyadaana mayna sharmuut soo warwareegta, aabbaana mayna ku saas oo kale, isaguna ma ahayn wax zinaa iyo wax qashana soo kubanayna. Xageed kala timid weeyaan waxan kolka? Faatad bihi qowmaha bay ula timid wiilkii, taxmilu, iyadoo xambaarsan. Qaaluu waxay yidhi: yaa Maryam, Maryam, laqad ji'ti, waad la timid, shay-an, shay, fariyan, oo weyn baad la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey, maa kaana, ma ahayn, abuuki, aabbahaa, imra'a sawin, xumaan falow ma ahayn, ruux xumaan falow ah. Wamaa kaanat ummika, hooyadaana ma ahayn, baqiyan, tu sharmuuta maaragtay zaaniyada ma ayn ahayn. Waxaan xaggeed ka keentay weeyaan kolka? Waxaa la yidhi Maryamo dhowr meelood bay ku waxeeyeenoo meesha ugu darreed waxay ahayd nin Yuusuf la yidhaha, Yuusuf oo masaajidka kala shaqayn jiray iyo ku tumeen baa la yidhaha, Yuusuf baaba gabadha uureeyey bay yidhaahdeen. Saasay sheegeen. Yuusuf ninkaasaa uureeyey bay yidhahdeen. Kolka gabadhu inay uur leedahay maxaa lagu ogaaday? Laba shay, dhowr shay bay sheegaanoo waxay yidhaaheen Zakariya islaantiisii waa kaynu soo maray ee wiilka Yaxye loogu bishaareeyey, uur bay yeelatay. Gabadhan Maryama aan ayaa oo kafalahaa Zakariyaaw, gabadhan Maryamaan ayaa kafaalo qaaday, yaa kafaalo qaaday? Zakariya kafaalo qaaday. Waa hayeede Nabi Zakariya haye. Oo kolku waa kii intay mixraabka ku jirtay uu kolku intuu risqi u taro ay odhanayay: risqigan xaguu ka yaqaan? Waa min cindillaahi, Ilaahay agtiisu iga yimi. Kolka waxa weeyaan wuxuu qabay Zakariye, wuu ku kafaalo qaaday habaryarteed, habaryarteedoo rumuu qabay, Zakariya qabay. Islaantii Zakariya qabay habaryarteeda ay maalin maalmaha ma isu yimaadeenoo kolkaasay tidhi: uur baan leeyahay. Waxaa leh duqdii Zakariya hooy maaratay xaaskiisa ahayd, waa kii Ilaahay Yaxya ile loogu bishaareeyey. Zakariya uur baan leeyahay. Kolkaas iyadoona tiri: anna uur baan leeyahay, ya anna uur baan leeyahay. Kolkaas weliba waxay tidhi duqdu: waxaan arkaya bay tidhi waxa calooshayda ku jira oo waxa calooshaada ku jira salaamaya. Waa Nabi Yaxya iyo Nabi Ciise, moogtahay. Waxaan arkay bay tidhi calooshaada waxa ku jira oo calooshaada, calooshayda waxa ku jira, calooshaada waxa ku jira salaamayana waan arkay. Ambiya ku jirta caloolahooda. Gabadha kolka meelahaasaa laga ogaaday gabadha inay uur yeelatay. Kolka ay cararayso waa kolkaas ee uurka intay yeelatay la ogaaday, ay magaalo makaanan qasiyan ay cararayso, waddankaba ka baxayso. Waa saas, saasaa lagu ogaaday baa Maryama. Laakiin kuwan iyagu meesha la deganaa ee reer Bani Israa'iilka ee dacayadda badnaa ee Yuhuudda waxay lahaayeen hebel baa uureeyey iyo hebel baa uureeyey, dacayad bay fidiyeen. Oo waa kay hadda qaarkood hadda waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise inuu ibnu zina ahaa bay rumaysan yihiin. Kuwa Yuhuud oo dhan, Nasaaradana ku dambaabayso ilaahnimi iyo wuxuu rumaysane, Yuhuud oo dhan waxay rumaysan yahay inuuna ilmo abbalaan ahayn, isaga zina ahaa Ciise yay rumaysan yihiin nimanka Yuhuudda aflagaadadooda. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan fa ashaarat ilayh. Waxbaa dhacay kolka wiilka dhabarkay ku wadaa, wuxuu ku jiraa dharabtii buu ku jiraa, wuu yar yahay. Kolkaasay kolka yidhaaheen: war abbaan sidaan reerkiina saa ma ahayn, iyaduna horey u tidhi inaanan ruuxna la hadlayn baan Ilaahay ku nadray. Yay fa ashaarat ilayh, bal la hadla bay tidhi. Waaya isaga almihin yanaaya meesha ku wadatay. Fa ashaarat ilayh, la hadla bay tidhi.
Qaalu kayf, tanaaba nooga daran bay naa wixii xumaa ee horeed samaysay jeejeeska nagu joogjeesaa nooga daran bay. Kayf, sideebuu nukallima noola hadlay man kaana fi lmahdi sabiyan, ilmo yaroo dherada ku jira suu noola hadlay, ciyaarta baa noogu ciyaaraysaa baa nooga daran baa. Wixii horeed noola timi, kolkii horena uuranaan garanin baad noola timi, haddana waad nagu ciyaaraysaa, waxaa tidhi ilmahan yar laa loona leedahay, tanaaba tii hore nooga daran bay, waxaad noogu ciyaaraysaa baa. Qaalu waxay yidhahdeen kayf, fa ashaarat ilayh, way u ishaartay la hadla. Qaalu waxay yidhahdeen kayf nukallim, seen ula hadlaynaa man kaana nin ahaaday oo filmahdi dherabtii ku jira sabiyan xaalu yahay ilmo yaroo hadda dhashay. Mahdi waa kaan habeenka dhow idiin sheegay, waxaa la yidhaha ilmaha yar marada lagu qabto kolkuu dhasho kaas dherab la yidhaah, ama mahalka yare xoolka ee sariirta yare lagu rido kolkuu yan yahay kaasaa dherab la yidhaha. Waa inaa ilmo haddaa jooga soo noolaada baa la yidhi, waa nagu ciyaaraysaa ilmahdi sabiyan. Isagii baa hadhadlayba kolka dad uu dadalmayba kamina xal lagama sugin, hooyadii waxba kama sugin. Qaala wuxuu yidhi ina Cabdullah, ilaahay addoonkiisii baan ahay, aataaniya alkitaab, kitaab buu siiyey, wajacalanii nebiyan buu iga yeelay, wajacalanii mubaarakan, mid khayr badan buu iga yeelay, aynamaa kuntu, meel kastoon ahay, wa awsaanii bisalaati buu ii dardaarmay, wazakaati zaku ii darmaamay, maa dumtu xayan muddata dawaami xayan, intaan noolahay, wa baran biwaalidatii, aabba malehe ileen hooyada inaan baari u noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala igu amray oo ii dardaarmay, walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran naxariis laawo, shaqiyan oo ayaan daran igama yeelin. Wasalaamu nabadgelyo calaya korkayga ha ahaato, yowma maalin wulidtu la i dhalay, wa yowma amuutu aan dhiman, wa yowma ubcatu aan soo noqon, aan soo noolaan, xayan anigoo ah. Warkaasuu daldalay kolka war kalaa jooga iskuma hayo lagjarkan dheere khudbadda ah iyo ilmihii yara ka dabagalay. Warkii wuu isku dhammaaday kolka. Qaala wuxuu yidhi inna Cabdullahi, ilaahay addoonkiisii baan ahay, aataaniya alkitaabu, kitaab buu siiyey, kitaabkii maarata injiil ah igu soo dejin doonaa weeyaan. Ila maxay goor baa wax la siin, waaba ilmo yaro saqiir oo dher ku jire, wuu isiin doonaa kitaab injiil la yidhaha laigu soo dejin doonaa. Wajacalanii wuxuu iga yeeli doonaa oo iga yeelay, maada baa laga cabiraya, taxqiiqul wuquuc baa la yidhaha, wuxuu iga yeeli doonaa nebiyan buu iga yeeli doonaa. Wajacalanii mubaarakan, mid aad u khayr badan oo khayrkiisa aan la dhammaynayn buu iga yeeli doonaa, aynamaa kuntu, meel kasta oo joogo. Wawsaani bisalaati, salaad buu Ilaahay u dardaarmay ee amray, wazakaati, zakada inaan bixiyo, maa dumtu xayan muddata xayaatii, waa tii masteriyada ahayd waad garanaysaa, inta noloshaydii joogto inta maarata inaan bixiyo. 35 buuba ku tegeyba, da'yar buu ku caayayaa maarata lagu rafciya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wabaran biwaalidatii, hooyadayna inaan baari u noqdo Ilaahay amarka igu siiyey. Walam yajcalnii, Ilaahay inagama yeelin, jabbaara shaqiyan, waa dhaqan xun, nin naxariis laawo ayaan daran oo nasiib xumo ku dhacday. Shaqi waxaa la yidhaha ka ehlu naarka, shaqina igama dhigin, jabbaarna Ilaahay igama dhigin. Warkan u daldalay reer Bani Israiil maxay odhanayaan kolka? Gabadhiiba Ilaahay baa xil furtay, addoonkanaa daldalmay. Waa kan horey sheegaynaya, afar ilmood baa dherabta ku hadasho, isagan iyo wiilkii asxaabul ukhduud iyo wiilkii maaragtay Nabi Yuusuf iyo saaxibul Jurayj. Afartaa wiil baa hadashay oo yarida ku wada hadashay. Afartan waa sharta xadiis saxiixa iyo aayado Qur'aan ay soo arooriyeen. Asxaabul ukhduudna waaba suuraddii ahayd wasamaa'i daati lburuuj, asxaab ukhduud annaari daati lwaquud idhum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluun bilmu'miniin. Kuwii mujrimiinta ay gabadha yar maarata ilmahay dhabar ku wadatay naarta ku maarata waxaynayeen. Wakaa Nabi Yuusufna waad garanaysa qisadiisa, waqada qamiisu min duburti, isagaaba qadiyadda keenay oo yidhi saa ku kala xukun. Ninkii kolkuu wareeray Casiizulmelik yuu yihi war saa ku kala xukun, hadduu xaggan dilaacsan yahay iyadaa raadsanaysa, isagaa raadsanaya, hadduu xaggaa haddama ka dilaacsan yahay qamiiskuna iyadaa raadsanaysa, saa ku kala xukun. Jurayjna waa kii intii meesha laga dumiyey ay naagtii sharmuutada ahayd ciyaal suqnimada ku samaysay goorta maarata nimanka ay dhibka badan ku geysteen, inta loo ragcadoo tukaday yidhi war ilmayo yaa ku dhalay fartan bisaa ku yidhi. Jurayj nin qiimi badan buu ahaa, caabida Ilaahay caabuda, magaalada korkeeda ka degay, meel yaroo soomaco iska samaysay, meeshaas Ilahay ku caabuday. Shaydaan baa in badan dhinac walba kala wareegay, war wadaadka seed madaxa uga fitinaysaa, naag sharmuutaa loo soo galay kolka. Sharmuutadii baa way u tagtay oo waxaasay tidhi, way isu bandhigtay, naari dhaaf buu yidhi, acuudu billahi min shaytaan rajim, naari dhaaf. Way tagtay, nin adhin jiray isu dhiibtay, kolkaasay soo uuraysatay. Ilmihii kolkay dhashay bay tidhi yaa kaa dhalay? Jurayj baa iga dhalay bay tidhi. Jurayj baa inta magaaladii kusoo duushay gebigiisa baashiba la fujiyey oo la yidhi wadaadkan tuugee meeshan uuna soo gaagaabinayo ee islaamaha riminaya muxuu ahaa? Kolkaasaa digiyo damas wadaadkii sheekhi laga dhigay. Muxuu sameeyey ma taqaanaa? Intuu laba rag war meel suga buu yidhi, war waxaad igu gelaysaan, waxaad igu gelayuu garan waay, war maxaad igu gelaysaan, war maxaad igu gelaysaan, yaa jooga tugiyo baaba xanuunsaad maada ilmaha maada masaas ahaa, war yar suga buu.
Intuu weysiistay mu laba ragcadood tukaday. Ilmihii yaraa mu ganacsho dhaftay muu ilmo yow yaa ku dhalay, yaa ku dhalay unbuu yidhi. Raaci lghanam buu yidhi, kaa adhi jirka ay dhalay, gablamaha adhiga la jooga yaa ay dhalay buu yidhi. Lagu kala tegay dadkii qacac way qaraacmeen. Waxaa la yidhi dahab aan kaaga dhigno, fida aan kaaga dhigno, maxay aan kaaga samayno? War waxba iga samaynayna, dhoobadeedii inugu celiyo. Siday dhoobo ma ahayn, dhoobadeedii igu celiyo, lafayga nabadgeliyo. Saaxibu Jurayj baa la yidhaha ninkaasuna caabid u ahaa. Ciisena waad garanaysaa, waan kor taagannahay. Ninkaas Asxaabulquduudana isagana waxaa nin jaa'ir oo dhib badan, Suuratulburuuj ba ka sheekaysa. Nin jaa'ir oo dhib badan oo waqtigaa joogay yaa wuxuu nin saaxiru lahaa. Saaxirkii baa ka gaboobay. Gaboobkii baa wuxuu yidhi ilmo yaroo wax kuu barakeen. Wiil yar baa loo keenay. Wiilka yar kolkuu saaxirku wax barayo usii socday, dhexdiisa nin culimuu ka helay oo raahiba. Kaa raahibka waxuu akhriyi jiray. Adoo alxaasil goortii dambe karaamo ilaahay adaa u yeeshay addoonkii. Maalinkii dambe bahal baa jidka dadka ka xidhay, balweyn oo daabad ah. Wuxuu yidhi ilaahayow, maanta waxaan kala ogaamay ninkaas raahibka ee diinta yaqaaneen soo maray iyo saaxirka, bal midkooda qiimi badan. Ilaahayow, hadduu ninka raahibku wax wada xaq yahay, baasha dad ka hor qaaday, baash baa ilaahay dad ka hor qaaday. Ninkii nin qiimila buu noqday. Ninkii la ogaa adoo alxaasil buu fashilmay. Wiilkii yaraa la ogaa inuu nin tawxiidka haysta yahay oo ninkan boqornimadiisi iyo gaalnimadiisi wixii garab maray waa la qaaday oo kolbadaa lagu tuuray. Ilaahay baa kasoo fikiyey. Dadkii sii qaadan baa halaagsamay. Buur baa la kor saaray, waxaa la yidhi halkaa kasoo rida. Dadkii sii qaadan baa halaagsamay, isaga keligoo socdan buu iman. Goortii dambe yidhi war dili kari maysid ninyow boqorkii ah, waxba iswaali, weligaa baadan i dili karin. Waxaa ku dhood igu dili kartaa dadka oo dhan isugu yeedho. Aniga kanaanada waxaa la yidhaha baashan leebashay ku ridanayeen maarata kaydka u ahay. Aniga kanaanadii xabad leeboon aanu leeyahay kala bax. Waxaad u tidhahaa bismi illaahi rabbi alghulaam dheh oo saa ugu gal, iigu soo gal, taan baa igu dhici karta weli, laakiin wax kale wax ima yeeli karaan. Og isaguna muxuu rabaa wiilku wuxuu gaadaya maad garanaysaa inay ilaahay magaciisa ku dhawaaqaan oo ilaahay rumeeyaan isagoo haba dhintee. Bismi illaahi rabbi alghulaam. Rabbi alghulaam waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ereygaa inay ku dhawaaqaan kelimatu tawxiidka unbuu rabaa. Waa khalqigii oo dhan oo ninka gaalka ee xunka eygaa laga gaaloobo ereygaas wareedda baad igu dili kartaa. Bismi illaahi rabbi alghulaam buu yidhi, kolkaasuu ku dhuftay. Wiilkii wuu dhintay. Ha dhinte ee dadkii hadda islaam buu noqdo, wadaadkii waa laga gaaloobay inkaarmaha meesha fadhiya. Kolka wuxuu sameeyey ciidamadiisii intuu diyaariyey iyo waddada hareeraheeda, waddadan qaadaya bulshadu qaadaysa hareeraheeda iyo godad waaweyn oo dab ugu shiday oo naaru ka shidan tahay baa lagu qoday, yaa lagu shiday. Kolka waxay odhanayaan ciidanku intay ruuxi ilan dadkii waddada garab socda oo danuu leeyahay soo maa, waa lasoo qaban ruux. Waxaa la odhan ma waxaad rumaysan tahay rabbilghulaam mise waxaad rumaysan tahay ninkan? Ninkii leeyahay rabbilghulaam baan rumaysnahay, dabkaa lagu ridi. Kii yidhi ninkaan rumaysanayna waa la sii dayey. Islaan kolka ilmo yar dhabarka ku wadata oo rabbilghulaam oo alla rumaysan yaa meesha soo martay. Ma rabbilghulaam baan rumaysan tahay? Haa bay tiri. Waa la qabtay, way cabsootay. Kolka dib bay u bootay. Ilmihii yaraa baa hadlay kolka: hooye, laa takhaf innaka anta alxaq. Hooye, xaq baad ku sugan tahay, ha cabsoonin buu yidhi. Ilmaha yaray dharinta ku hadla dago ilma waqtigii la hadlayaan gaadhay halkaasuu joogo. Wuxuu yidhi hooye, dabkaa ka cabsooni, xaq baad ku sugan tahay. Kolka waxaa la yidhaha asxaabulkhuduud baa la yidhaahayo. Afarta ilmood baa hadlay ka soo hadlay. Kolka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wasalaamu calaya, korkayga ha ahaato. Maxaynu soo marray Yaxya ini goorta soo maraysa soo Yaxya ma ahayn. Nabadgelyo korkayga ha ahaato Yaxye korkiisa soo maahayn? Goordha waa soo marin. Haa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala salaamay. Waa kolkuu leeyahay Ciisow, uu leeyahay Yaxyow, adaa iga qiim badnaaday, adigana Ilaahay baa ku salaam, wasalaamu calayk Ilaahay baa ku yidhi bu annaana wasalaamu calaya anaa is idhi anaa is idhi bu intaas adiga qiim badan tahay. Wasalaam nabadgelyo calaya korkayga haata yowma an wulitu lay dhalay wa yowma waa saasee sheegayna waa saddexda maalmood khataraa ku jiro, saddexdaaba nabadgelyo korkayga ha ahaata buuri. Wa yowma ubcatu lay soo bixin doona xayan. Daalika qadiyaadkaa faraha dheer aynu kasoo sheekeynaynay addoonka qisada iskalow Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamaad ahaa weeyaan. Qowlulxaqi, alqowlu qowlka hadalkan aan qowlayno, qowlulxaqi waa hadal xaq oo dhab ah. Hadalkan aan ku qowlaynaa waa qowlulxaqi, waa hadal dhab ah oo xaq ah, waa hadal Ilahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Alladii xaqahu fiihi yamtaruuna ay shakisan yihiin. Dalikaas Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryamaha weeyaan, qowlulxaq weeyaan halkan alladii qowlkahu fiihi yamtaruuna kuwan gaalada ay shakisan yihiin. Maa kaana lilahi uma sugnaan an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo. Subxaanahu ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan.
Idaa qadaa hadduu xukumo amran amr, fainamaa yaquulu ilaahay wuxuu odhan lahu kun ahow, fayakuunu wuu ahaan, sida Ciiseba loo yidhi oo kale. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay inuu ilmo samaysto uu ka nasahan yahay. Ilmaha ixtiyaajaa keenta, maxay baahi baa keenta. Lahu maa fi samaawaati maa fi lardi maa baynahuma, isagaaba iskale, muxuu ixtiyaajoon koonkanba oo dhan ba isagaa mutasarifkiisa ka ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay maaragtay an yattakhida waladan siday sheegayn kama zacmuu. Ila qaare waxay leeyihiin Ciise ibnullahi waa wiilka Ilaahay, qaare waxay leeyihin Allahu thaalithu thalaathatin, qaarna waxay leeyihin Ciise unbaaba huwa Allahu ah. Saddexdaas madhabood bay u kala kacaan. Allah subxaana wa tacaala waxay leeyihiin kuwa ilmaha Ilaahay ku sheegay waa Yacquubiyadaan u malayna kaarqabooyinkaas, waxa weeyaan Ilaahay welad wuu ka nasahan yahay inuu samaysto. Ee waxa weeyaan idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Sida Ciise uu yidhi kun ahaw oo fayakuun uu ahaaday, unbu arrin Ilaahay hadduu doono kun fayakuun uu ahaadaa. Ciise xaggee laga keenay? Kun ahaw fayakuun, sidii unbuu noqday. Markaas inamaa amru idaa araada shayan, kolkuu wax Ilaahay wax damco inuu ahaysiiyo uu qadeeyo, ee kun ahaw unbuu fayakuun. Kaafka iyo nuuntaas yaa wax laynagu itusiya wixii u yaraa noqday. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay idaa qadaa amran hadduu xukumo fa inamaa yaquulu lahu, Ilaahay wuxuu odhan kun ahaw shay oo fayakuunu ahaan. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigii wa rabbukum Rabbigii weeyaan, ee facbuduuhu, war Ilaahay caabuda. Hada kana siraadun, jidka laydiin tilmaamaya siraadun waa jid mustaqiiman oo tooqsan. Allah subxaanahu ina Allaha Rabbii wa rabbukum, haddaan Ciise ahay, ina Allaha Ilaahay Rabbii war anu rabbi ma ihi, addoon baan ahay. Ina Cabdullahi muxuu kaga bilaabay goorta hadlay? Ina Cabdullah, addoonkii Ilaahay baan ahay buu kaga bilaabay. Ma Ilahay baan ahay buu ina Cabdullah aatani alkitaab, addoonnimadiisu caddaystay. Haddana waxaa lagu daalika Ciise bnu Maryama baa waa ku hooya dhashay, ku addoon iyo ku hooya dhashay ilaah ma noqdaan, ma noqdaan dee ilaah ma noqdaan. Aayaadka waa inay u fiirsadaan nimanka gaaladu, indhalaan bay iska gudayaan. Wax hooya dhashay ilaah ma noqdo. Wax lay addoon baanahay anigaaba lay abuuray oo lay ahaysiina ilaah ma noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala kolkaas wuxuu leeyahay sii taxidho wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, idinkan aniga Rabbiga igu sheegayay iyo anigaba labadeenna rabbigeen waa rabbigeen. Ee facbuduuhu kaa caabuda. War kaasa cibaado mutaysan, anigu cibaado ma mutaysan, addoon baanahay, laakiin kaasa cibaado mutaysan caabuda. Hadaa jidka laydiin sheegayo oo ilahay inaad waxidaan oo maarata saa ku camal fashaanna, siraadun waa jid mustaqiimun oo toosan xaq ah, jidkana xaq ah, kan Ilahay idiin tilmaamaya xaq. Fakhtalafa alaxzaabu, kuwii xisbiyaalka waa iskhilaafeen min beynihim dhexdooda. Faweylun waadanaaro liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadin yowmi, maalin maxaadiritaanka u sugnaaday cadiimin oo weyn, huwa yowm alqiyaama. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii xisbiyada waa iskhilaafeen. Oo xisbiyadaas waa maxay? Ilaa afar nooc bay isu khilaafeen. Waa saan kuwan hadda sheegaynay. Qaar waxay dhahdeen Ciise waa Ilaahay, qaar waxay dhaheen Ciise waa ina Ilaahay, qaar waxay dhaheen Ciise waa saddex ilaah buu ilaah ku yahay, qaarna maxay yidhaaheen kuwii kale, maxay yidhahdeen kuwii kale Yahuudda iyagu waaba ibnu zina yidhaaheen. Intaasoo nooc bay isu khilaafeen kolka. Fakhtalafa alaxzaab, aflagaadadii giddi waa isku wada khilaafeen, midba meel buu ku dhuftay. Kow kolkaasuu Ilaah leeyahay kuwa noocaasa maalinka cadiimka ee weyn ee ummaddu isu wada timaado mashhadka ah qadiiman wa xadiidan, ku faajir iyo ku wanaagsan, intoo dhanba laysu keenayo, cadaab weyn bay leeyihin baa Ilahi subxana wa taala. Cadaab cadiimay leeyihin, cadaab bay leeyihiin kuwaas. Faweylun waadi naarood yaa liladiina kuwa sugnaaday kafaruu gaal. Fakhtalafa alaxzaab, axzaabtii way iskhilaaftay min beynihim dhexdooda, fikirkii bay isku kala tageen. Faweylun waadi naadeer yaa liladiina kuwa sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin, yowm maalin xaadiritaanki dadku isu wada imanaya, cadiimin oo weyn, waa yowm alqiyaama, maalinka weyn ee yowm alqiyaama isu imanayo. Maalinkaasaa dadka inta gaar loo socoyo iyaga naar lagu xiray, gaar naar baa lagu xiray. Asmic bihim wa absir yowm yatuunana. Asmic maa asmaca Ilaahay maxaa ka maqal bihim iyaga. Asmic bihim, Ilaahay inuu maqlo kuwa aflagaadadaa samaynaya, Ilaahay maxaa ka maqal badan inuu maqlo hadalkooda. Wa absir maa absara bih, maxaa ka maqal Ilaahay ka aragti badan kuwa aflagaadada ku hadlaya. Yowma maan yatuunana ay noo imanayaan. Laakiin adaalimuuna kuwii daalimiinta alyowma maanta fii dalaalin baadi ku sugan yihiin mubiin oo cad baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u maqlayaa weeyaan, aad buu u maqlayaa, aadna wuu arkayaa kuwa aflagaadada samaynaya. Aad buu u maqlayaa, aadna wuu arkayaa kuwa aflagaadada xun samaynaya. Maalinka ay noo yimaadaan daalimiintuna baadi bay ku sugan yihiin. Kolka baadidaad ku sugan yihiin waa naar baan ku kaxaynaynaa weeyaan. Asmic bihim wa absir. Ilaahay maxaa ka aragti badan, aragti badana Ilaahay isuu arkaya badanaa iyo suu maarata u maqlayo. Yowma maalin yatuunana ay noo imanayaan oo qiyaamo ah. Laakiin adaalimuuna daalimiintu alyowma maanta oo qiyaamo ah fii dalaalin bay ku sugan yihiin.